Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa kulamadii laga ciyaaray Mondiyaalka dunida, Faransiiska oo guul qaaliya isagu gaaray, islamarkaana Germany oo maanta imtixaan adag u yaala, si lamid ah xulka qaranka wadankaasi Spain ilaa iyo Belgiumka. Waan ka hadli doonaa kulamada la ciyaarayo Mondiyaalka dunida ayaan soo mari doonaa iyaguna, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey Manchester United oo rasmiyan loo iibinayo. Waa rasmi, cid kale uguma noqon doonta saaka. Warka ugu farxadda badan ee United waxau yahay suuqeen la dhigayo Cristiano iyo weliba heshiiska cusub ee la sheegayo. Kooxdee durba imise kooxood baa u timid? Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Resuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin balaaig nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamij ku xariis sponsor garee shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay. Sidoo kale barnaamijka waxaa sponsor gareysay dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee iPhonada u badan ee Zag Smartphones, Somai BTV, shirkadda bokisyada hamogaane. Markaasi haddaba waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey, laakiin waxaan ka hormarin doonaa kulamadii la ciyaaray xalaytol. Waad ogeedeeno, Mexico iyo Poland erer bay ku kala tageen, si lamida Denmark iyo weliba Tunisia iyaguna erer bay ku kala tageen. Laakiin Faransiiska iyo weliba markaasi Australia ciyaartoodu waxay ahayd mid xiisa lahayd. 9 daqiiqa waa loogu shubay, jab a loogu siiyey xulka qaranka waddanka Faransiiska. Markaas baa indhaha la taagay, la yidhi: ma laysku yimid? Ma guruubyada haddana la rabaa? Ma xul kale oo champion baa ku bixi doona heerka guruubyada? La eegay, Mbappe baa yidhi: soo anigoo jooga, aniga waxaan ahay nin Faransiisa oo doonaya mar kale Mondiyaalka dhadhankiisa inaan dhadhamiyo. Laakiin xulka qaranka waddanka Australia waa 9 daqiiqo gool dhaliya, laakiin Rabiot ayaa 27 daqiiq isaga gool ka barbariyay. Theo Hernandez oo bedel kusoo galay, walaalkiina bedelay kadib markii dhaawac halisa walaalkii isagu soo gaaray, ayaa la tilmaamaya isagu bedel inuu kusoo galay, islamarkaana xulkan isagu caawiyey. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka dhaawaciisu in uusan markaa fiicnayn, waa ninka Lucas, isla markaa ciyaarta laga saaray. Waqti dheer baa laga yaabaa bedelkiisana in loo yaraaba dhici karaysaba. Haddaba Kylian Mbappe intaan la gaarin, Giroud baa gool dhaliya, Rabiot baa caawiyey. Ka waran, Rabiot baa gool kuwaad dhaliyey, ka labaadna isaga caawiyey. Sidoo kale Mbappe baa marka goolka saddexaad dhaliyey. Giroud laba gool buu dhaliyey isaguna, waa sheeko kale. Markaa Giroud ha weliba 8 daqiiqo wuxuu noqday kii ugu degdegsiimaha badnaa ee Faransiiska looga dhaliyo Mondiyaalka dunida tan iyo Brian Robson kii 1982-dii 27 second markaas uga dhaliyey. Marka mid kaloo degdegsiimo badan baa laga dhalinaya. Faransiisku waxay noqonayaan xulkan isagoo markaasi ah champion kii ugu horreeyey koobka dunida kulanka ugu horreeyay guul ku furtay, weliba guul weyn ayaa laga hadlaya tan iyo Brazil 2006-dii. Xulalka iyagu kusoo guuleysta koobka dunida tartanka marka labaad ay yimaadaan guulo kuma furan jirin ama xitaa guulo waaweyn. Faransiiska marka guul weyn buu markaasi ku furanaya. Weliba Kylian Mbappe 19 jeer buu ku taabtay sanduuqa xulka Australia, waana tiradii ugu badnayd kulan koobka dunida tan iyo 1970-kii. Ma sahlane markaasi, waa kacsiya. Markaa waqtigaasi Seeler iyo Muller markaas iyaguna min 19 iyo ka badan haystay. Markaa Giroud 51 gool, rasmiyan wuxuu u barbareynayaa ninka u gool dhalinta badan taariikhda wadankaasi Faransiiska, Thierry Henry. Waxaasoo rikoora Mbappe baa usoo socda oo cagta marin doona markaasi Faransiiska laba gool iyo ka badan madaxay ku dhaliyaan. Waxaa lagu leeyahay markii ugu horreysay tan iyo 1998-dii finalkii Brazil. Xulku waa soo laabtay. Adrien Rabiot waa laacibkii ugu horreeyay Faransiisa ee inta dhaliya inta islamarkaana caawiya koobka dunida, weliba tan iyo Christophe Dugarry, ninka oo South Africa ka hortagay June 1998-dii. Olivier Giroud ninka waa cajiibo. Officially waxaa lagu leeyahay waa rag tegay markaas. Weliba xitaa wuxuu ka mid yahay Giroud xidigaha labalabada gool ku furtay marka la eego tartan koobka dunida kulamadooda ugu horeeya. Giroud, Enner Valencia oo Qatar ka dhaliyey, Bukayo Saka Iran ka dhaliyey, Mehdi Taremi oo Ingiriis ka dhaliyey. Sidaas baa markaas iyagu yihiin. Weliba xitaa hadda Giroud iyo weliba markaasi Thierry Henry waa isku goolba 51. Rikoorkaas waa la burburiyey marka rikoorkii Thierry Henry, ninka ugu goolasha badan. Weliba ragga ugu badbaadinada badan markaad dhigtid koobka dunida, Maxamed Alcaweys oo xulka qaranka wadankaasi wadanka Sacuudi Arabia ka tirsan shan badbaadin buu sameeyey. Messi baa ninkaa jeebka la gashtay. Szczesny ayaa isaguna afar sameeyey. Ochoa ayaa isaguna marka Mexicana laba sameeyey. Xusein markaasi Alxuseyni ayaa sameeyey. Kasper Schmeichel, Weyne iyo weliba markaa Sacada Shiib Pickford iyo weliba Edouard Mendy min hal bay sameeyey iyaguna. Mbappena waxa uu yahay mid hadda markaas xidigaha hadda maanta jooga dhammaan uu ka gool badan yahay marka la eego xidig ahaan. L'Équipe waxay tilmaamaysaa xaaladda xidiga Lucas Hernandez inaysan fiicnayn, isla markaana u baahan doono in waqti kale la geliyo ninkan uu isagu nasiino ama xitaa uu isagu dhaawaciisa waqti kale qaadan doono. Marka ninkan waxaa dhici karaysa in la tuuro, xulka laga fiijiyo, sababtoo ah inta ka dhiman Faransiiska intay ka qaybgalayaan xitaa finalka waa maqnaanaya. Xoguhu saas bay tilmaamayaan. Habeenkii xalay tole xidiga cajiibka intaa baan kaga gudbina Francisco Lewandowski ayaa fariin cudurdaara siiyey dadka reer Poland. Wuxuu yidhi: "Waxaanu ciyaarnay si caqliyeysan, waxaa waajib ahayd," buu leeyahay. Annagu wuxuu leeyahay waxaan ugu cudurdaarayaa xulka qaranka waddankaasi Poland iyo weliba xitaa dhammaan shacabku. Uu yidhi: "Waadna taageeraysaa, waan ogahay rigooradan lumiyana, waan idinkaga cudurdaarayaa," buu leeyahay. Marka ninka isagu Bolandiesku warkaas buu isagu soo dhigay bartiisa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa si rasmi u shaacisay in nadiga suuqa la dhigayo, isla markaana la iibinayo. Xogihii ugu dambeeyey sidan bay tilmaamayaan. Haddaba qoyska reer Glazer ayaa milkiyadda gacantooda ay ku jirtaa tan iyo markaa 2010-kii wixii ka horreeyey, 2005-tii meelaha iyagu la wareegeen. Markaasi dabcan 2005-tii waxay ku iibsadeen qiimo 790 milyan, laakiin maanta 4 bilyan way ka badan tahay qiimaha maanta naadiga kubadda cagta United lagu iibsan karayo. Qoyska reer Mareykan ayaa dhowr iyo toddoba markaa 17 sano la tilmaamaya iyagu inay talada hayaan. United ayaa waqtigaasi ku fashilantay in meel ay la gaarto naadiyada kale intii iyagu ay hayeen, gaar ahaan intii uu baxay Sir Alex Ferguson, sababtoo markii uu joogay Ferguson guulo waaweyn bay gaarayeen lafsadoodu. Haddaba warbixin ay soo saartay waxaa lagu sheegay oo lagu yidhi: Man United waxay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn oo ugu guulaha badan taariikhda isboortiga adduunka. Waxay shaacinaysaa maanta inay maamulku ay bilaabeen qorshahoodii lagu wareejin lahaa kooxda ama markaasi lagu iibin lahaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa, bay yidhaahdeen, ilo kale oo masdara islamarkaana lagu maalgelinayo kooxda, laakiin waxaa la tilmaamayaa in la iibinayo rasmiyan diyaar ay u yihiin. Xaalkuna ma qurux badna marka sidaas la leeyahay, sababtoo ah halis bay dareemayaan. Haddaba Wayne Rooney ayaa ku digtay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, isagoo sheegay, wuxuu yidhi: "Waa wax aada u liita wixii u sameeyey odagu. Aniga miyaan la yaabanahay," buu yidhi. "Waxan haa miyey ma jirin," buu yidhi, "doorasho kaleo Manchester United ay samayn lahayd, sababtoo laacib fiican buu u ahaa isagu, laakiin waxa uu sameeyey wax aada u liita bay ahayn," buu yidhi. "Cristiano, wanaag baan kuu rajeynaya meel kastaa tegtid," buu yidhi. Sidoo kale taageerayaasha kooxda kubadda cagta United waxay qabaan in wixii ugu fiicnaa ay sameeyeen maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Cristianoba waa in la kala tago, furiin mooyaane ma jirin xal kale. Ha waa loo soo celiye iyo waa waxaas ma jirin buuq kale markaas ilaa in la kala tago oo la kala markaa la ismacsalaameeyo mooyaane wax kaloo ka furnaa ma jirin bay leeyihiin. Haddaba taageerayaasha ayaa sidoo kale qaba in dharbaaxadii ugu dambeysay uu ku dhuftay nadiga kubadda cagta Manchester United Cristiano, kadib markii nadigu heshiis ay shaacisay, isaguna wuxuu shaaciyey heshiis kale kaasoo isagu uu leeyahay. Dabcan wuxuu soo xirtay saacad uu markaa sawirka backgroundigeed uu yahay sawir gool uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta markaa Manchester United, isagoo markaa Madridista. Wuxuu yidhi: "Waxaan aad ugu faraxsan inaan shaaciyo wada shaqeyn aan wada galnay Jacob Andanco, taas oo ah saacadda markaas asalka ugu wanaagsan dunida." Isla markaana wuxuu leeyahay: "Waxaan soo bandhigi doonaa saacadii ugu horreeyey ee lagu nashqadeeyey." Markaasi macnaha wuxuu ka hadlay sawirka xitaa markaasi waa kaa sawirkaa daawanaysaan, ha kii goolkii uu ka dhaliyay Manchester United isagoo markaasi ah seeway. Markaas wuxuu ahaa nadiga kubadda cagta markaa Real Madrid, Madridista buu isagu ahaa. Haddaba Chris Will waxa uu isagu qabaa Cristiano wax kastoo wanaag ah inuu soo gabagabeeyey, cilaaqadii jaceylkan ay soo gabagabowday, nambarkii toddobaad ee taariikhda lahaana wuxuu yidhi xitaa laysu ilmeyn maayo, waa la kala tegayaa buu leeyahay. Halka taageerayaasha kooxda kubadda cagta United wanaag baan ku rajeynaa bay leeyihin Cristiano Ronaldo. Weliba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Sporting baa bilowday in ninkan ay doonato, isla markaana waxay rabtaa safkeeda inay geyso. Sporting waxay ka mid tahay kuwa markaasi u dagaalamaya laacibkan, laakiin ma sahlana. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa dhici karaysa Cristiano iyadu inay markaasi qaadato ama isku daydo. Piers Morgan ayaa habeenkii xalay toole war markaa bartiisa rasmiga ee Twitterka isagu post soo dhigay Cristiano oo fanaanada Arsenal sare u haya. Waraysi hore ula qaadan buu ahaa markaa sawirkaas iyo fanaanadaasiba. Haddaba waxaa markaasi la tilmaamayaa uu leeyahay waqtigan haye laacibkii ugu fiicnaa taariikhda buu isagu kusoo qoray, laakiin markana waa page kale buu leeyahay. Tallaabta xigta waxay noqon doontaa phase two-ga malaha Gunners Arsenal buu leeyahay Piers Morgan maldahayo, laakiin waan arki doonaa, wax mustaxiila ma jiraan. Haddii Ronaldo uu ka dhex arko Arsenal dantiisa, way Arsenal waa champion, waa macnaha wadada guulaha bay haystaa, waxaa dhici karaya sanadkana champion inay noqdaan. Marka Hadduu ka dhex arko aadaya ninkaa, ma qoro koox koox iyo haliye haliye waxaas ma qoro markaasi. Haddaba intaa baan ugu gudbaynaa sheekooyinka kale. Waxaa lagu leeyahay xulka qaranka waddankaasi Argentina ayaa ku guuleysanaya koobka dunida. Ma qays adiga ma nagu dheelaysaa? See wax u wadaaba dhirato aan ogahay haddaan ku sheegaya. Laakiin haddaba ma og tahay Hervé Renard, tababaraha xulka qaranka waddanka Sacuudiga, inuu isagu qababa ha Argentine waa awoodaa buu leeyahay meel dheer iyagu inay gaadaan? Dad baa tilmaamaya markaasi in Argentine iyagu aysan gudbi karin wareegga xiga. Isagoo caraysan buu isagu yidhi markaasi Argentine gurbada bay ka gudbi doontaa 16-ka, weliba xitaa mondiyaalkan iyadaa qaadi doonta buu leeyahay. Ha, mondiyaalkan Argentine baa qaadi doonta buu leeyahay. Laakiin Argentintan arkay Mexico iyo Poland lala ciyaara, ma og waxa la iman doonaan, laakiin waan arki doonaa. Haddaba xulka qaranka waddanka Ingiriiska ayaa ka walwalsan xaaladda xidiga Harry Kane oo isagu dhaawac soo gaaray kulankii ugu horreeyay mondiyaalka dunida isagu u ciyaaray. Waan arki doonaa xaaladii siduu noqotay, laakiin kulanka soo aadan ay ciyaari doonaan Jimcaha Maraykanka waxaa leeyahay 100% ma noqon karayo. Lionel Messi waxaa leeyahay isagoo madaxiisa forra iyo mondiyaalka isaguna ka baxaya, xaalkiisuna ma qurux badna, adugu waa loo walwalaya mar kale, waan arki doonaa. Jack Grealish ayaa la tilmaamaya isagu inuu la hadlay canugii dhowaan dabaaldegiisa uu sameeyey kulankii Iran, isla markaana canuga wuxuu taageeraa kooxda kubadda cagta Manchester City. Wiilkan wuxuu isagu markaa dabaaldeg ugu sameeyey si uu u caawiyo, weliba xitaa xubin ka mid a qoyskiisa ayaa aad u xanuunsano sida isagu sheegay. Laacibka 11 jirka aad buu u ammaanay markaasi wiilka waxa uu isagu sameynayo. Haddaba Vincent Kompany ayaa ku leh Mbappe, Messi, Ronaldo waa dhaafi karaya buu leeyahy. Ha, kan wuxuu yidhi Messi, Ronaldo waa dhaafi karaya, waana cajiib buu tilmaamaya markaasi. Haddaba maanta waxaa jiri doona ciyaaro faanoole fara kama qodna. Faanoole 1-ga duurnimo saa u fariistid, caawa 1-ga baad ka kacaysaa shaashadda horteedu. Ka waran bishan ku raaxaysto kubadda cagta, laakiin danahaaga kale, shaqadaada, waxbarashadaada kulli ha ka tegin, isku dhex wado markaasi. Waxaa lagu leeyahay Germany iska daayay, Morocco iyo Croatia ciyaar adag bay noqon doontaa, lafahaba la iska jibin doonaa. Kuwa Maqrib baan taageeri doonaa annagu markaasi dhammaanteenba. Marka Moroccaanku Croatia 1-ga duhurin bay soo geli doontaa. Kadibna markay ciyaartaa dhammaato 4-ta galabnimo waxaa ku tuuranaysaa Germany iyo weliba markaa Japan. Intay u socotaa markaas ciyaarta ay sii dhammaanaysaba taabaa helaysaa. Marka ay taa dhammaato Spain iyo Costa Rica baa heli karaysaa 7-da fiidnimo. Waa ciyaar kale unbelievable adag markaasi. Marka Spain iyo Costa Rica kaa dhammaato kadibna waxaad sii geli kartaaba ciyaar ciyaar dhaaftay Belgiumka iyo Canada, halkaas baa kusoo khatimi karaysaa. Haddaba rikoorada kulamada qaar, Jarmalka iyo weliba markaasi xulka qaranka waddanka Jaban oo markii ugu horreysay koobka dunida ay ku kulmayaan baa leeyahay. Kulamo baa jiray hore oo laba jeer iyagu ay iswajaheen, waa kulamo saaxiibtinimo bay ahaayeen marka la eego. 2004-tii 3-0 bay ku badiyeen Jarmalka, marka kalena marka 2-2 bay galeen, waa unbeaten marka Jarmalka marka ay wajahayaan Jabaneesku. Laakiin afar jeer bay ku guuleystay koobka dunida si lamid a Talyaaniga marka la eego, waana xulka kale oo Yurubo ugu madax fiiqan baa leeyahay. Shan waxaa haysta Brazil markaasi koobka dunida, weliba xitaa markii 20aad ay kasoo muuqanayaan koobka dunida Jarmalka, waana xulka labaad ee ugu badan iyagoona marka Brazil iyaguna 20 gaari karaya markaasi oo weliba xitaa ma sahlana, kama aysan kasoo qeybgelin tartanka ma dhigi karayso. Tan iyo 50-kii bay maqnaadeen, wareegga guruubadana mar hal mar bay ku hareenba, waana 2018-kii kii horeeyey. Weliba xitaa waa markii toddobaad oo si toos Jarmalku waa Jaban iyagu ay u imanayaan koobka dunida. Weliba xitaa ma sahlano, waana tiradooda ugu dheereed baa leeyahay xiriira iyagu ay u yimaadaan. Tani waa Jarmalka iyo weliba Jaban. Haddaba maxaad u baahan tahay oo kale? Ciyaarta markaas Spain waxay noqon doontaa kulankii ugu horreeyay Costa Rica iyo weliba Spain ay ku kulmaan koobka dunida. Weliba xitaa ku darso kulamo saaxiibtinimo baa jiray, saddex jeer bay hore u kulmeen markaas. Spain waa unbeaten ama Spania waa unbeaten markaasi, mar barbaro, laba jeerna guulo baa laga hadlaya. Spain iyo Costa Rica waa markii afraad iyagu iswajahayaan tan iyo 2011-kii. Marka hore 12 gool baa la iska dhaliyay markaasio. Waan arki doonaa saacadaha ay soo gelayaan. Waa kaa sidaan idinku sheegay. Guud ahaan barnaamijkeenna waa naga intaa. Fadlan sii share garee. Juhdigan waxaa loo gelinayaa oo loo ordayaa oo loo shaqeynaya waxay tahay adiga marka aad soo kacdid koobkaaga shubatid, dulba horqa iska daaro dunida ciyaarahana markaasi subscribe dheh, sii share garee, sababtoo ah iska jiifa adiga, dad baa waqti hore u soo kacaya, kuu diyaarinaya, kuu soo tafaftiraya warar hufan oo xaqiiqda ku salaysan. Waxa hadda intaad ka daawatid unbaad arkaysaa maantoo dhanba ilaa iyo galabta laga gaaro, intaabaa markaa kuusoo muuqanaya. Wargeysyada ugu waaweyn ayaad ka heli karaysaa. Sidaas daraaddeed mar walba qancintaadu aad bay muhiim noogu tahay, laakiin waxaan ka codsanaynaa sii share garee xalqadan, dadka ugu badan gaarsiiyey. Aad baan ugu mahadsan tahay daawade. Salaam.